Madaxweynaha Jamhuuriyadda Aljeeriya Cabdilmaajid Tebuun ayaa maanta si rasmi ah warqadaha aqoonsiga uga guddoomay Yuusuf Xasan Axmed Yuusuf Jeego, oo ah safiirka cusub ee Soomaaliya u fadhin doona dalka Aljeeriya. Munaasabadda warqadaha aqoonsiga lagu guddoomay ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa wasiirka arrimaha dibadda iyo jaaliyadda dibadda iyo arrimaha Afrika ee Aljeeriya, Maxamed Ataf. Safiir Yuusuf Jeego ayaa sheegay inuu si hagar la-aan ah uga shaqayn doono xoojinta xiriirka walaaltinimo iyo iskaashiga ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Aljeeriya. Soomaaliya iyo Aljeeriya waxay leeyihiin xiriir diblomaasiyadeed oo soo jireen ah, gaar ahaan tan iyo xilligii xornimada la helay. Labada dal waxay iska kaashadaan arrimaha amniga, siyaasadda, dhaqaalaha iyo ganacsiga. Aljeeriya waxay mar walba ahayd dal Soomaalida ka taageera qadiyadaha caalamiga ah, waxayna sidoo kale door muuqda ka qaadataa arrimaha Geeska Afrika. Safiirka cusub Yuusuf Jeego wuxuu weji cusub u noqon karaa labada dhinac, mid diblomaasiyadeed iyo mid bini-aadantinimo. Maaha keliya inuu matalayo Soomaaliya, balse sidoo kale wuxuu noqon karaa cod u hadlaa Soomaalida ku sugan Aljeeriya, gaar ahaan dhallinyarada halista badan galaya si ay nolol u raadsadaan. Si kastaba ha ahaatee, Aljeeriya waxa ay sidoo kale ka mid tahay waddooyinka ugu muhiimsan ee ay maraan muhaajiriinta Soomaaliyeed ee u socdaal taga Yurub. Soomaali badan ayaa sanad waliba isaga tallaaba saxaraha, iyagoo halkaasi ay kasii wadaan safar khatar badan oo ku wajahan Spain.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.